Doorashada Koonfur Galbeed ayaan u safrayaa maanta. Warbixin mucjiso ahna waa idinkaga keenaya. Muuqaalka fogeeya. Ma doorasho qof iyo Xasan ahba mise waa qof iyo cod? Waad ogaan doontaan.
Diyaaro mara aaw, baabuur dareerow ma koraw, ani baddaankii dabaalladee diinleeya. War sidaas ma ahayd heestii reer Baydhabow? Waan maqnaa, haddaan soo laabtay waa ikanaa, waa iskeenay Baydhabo. Armeeshu jawi wanaagsana. Reer Baydhabow, gabar isiiya, waaba idinla degayaaye, maygana si faylan u baradee. Halkaan ayay ka socotaa doorashadii mucjisadda ahayd. Waa doorasho qof iyo cod ah, laakiin ka sii horumarsan midda caalamka ka dhacda. Maadaaba natiijadda la sii yaqaano, madaxweynaha waa la sii yaqaanaa oo anaaba hadda idiin sheegaya, waa Sheekh Aadan Ansax. Xildhibaanadana sidoo kale. Waa horumar cajiib ah, soo maahan?
Soo dhowaa muwaadin, doorashada qof iyo ansax maanta inaad ku codayso ma ku faraxsan tahay?
Warniyow, dalkan busaaradaa waashay, wixii bas raaca noo tuura. Doorasho qof iyo faamiila xataa waan uga codaynayaa. Xaqiiqadda haddii lagaa qariyey, anaa kuu sheegaye. Waa intaan muuqalka sii fogeeya. Qofkii u baahan inuu barto xirfadan mucjisada ah, hala xiriiro WhatsAppka page-ka saaran.
Halla follow gareeya Caato Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caato Laba Nin.